Sidaa ula socotaan, waxaan tegay Imaaraadka. Madaxweyne wuxuu ii diray inaan dowladda Imaaraadka oo ballan ka qaaday ebrashayna dhaaftay inay waxyaabo badan inoo qabato. Waxyaabaha inoo qabato ay ka mid ahaayeen biyaha, ay ka mid ahaayeen cusbitaal Berbera ah, ay ka mid ahaayeen cusbitaal Burco ah, ay ka mid ahaayeen iskuul iyo jid. Intii oon waxba ka soconin inaan dabagalo. Markii aan tegay Imaaraadkii waan la kulmay. Waxaan idhi, waxyaabihii aa ballanta nooga qaadeen waxba kama socdaan. Anigoon midna carabka ku dhufan, waxaan weydiiyon xaggee biyihii marayaan, xagguu cisbitaalkii marayaa, xaggey. Markii ay igu qancin waayeen, waxaan ku idhi dowladda Imaaraadka waxay u gudbisay foundation la yidhahdo Khalifa Foundation. Khalifa Foundation baan la kulmay. Khalifa Foundation waxay igu qancin weyday hawlihii halkay marayaan, cusbitaalku waa imise sariirood, biyihii xaggay marayaan. Marka aniguna dabcan sidaa ula socotaan, nin dee u joojinaya ma ihi qofna. Haddii wixii ummadda ballan loogu qaaday ay socon weydo, dadkii ballanta qaaday baan dib ugu celiyo, hawlihii ma hayno. Of course qaylay kicisay. Qayladay kicisayna dad badan oo ku xidhnaa hay-adda lafteeda oo dan khaasa ku lahaa ayaa qaylo kiciyey. Marka qofka tuugaa la qabtaana reer buu dabada geliyaa. Hase yeeshee nin u joojinaya mahi. Wixii ummaddan ballan loogu qaaday waa in la socodsiiyaa, waa in biyihii Xumba Weyne halkii loogu talagalay ay noqotaa. Nin maanta anigu geli kara arrimaha maihi oo wasiirka biyaha qaabilsan, laakiin haddaan ahay wasiir alkhaarajiga, wax alliyaalo wixii ummadda Somaliland ay leedahay, ninkii wax Somaliland magaceeda ku soo qaata, waxaan uga baahannahay accountability, waxaan uga baahannahay transparency. Ma doonayno nin intuu magacayaga wax ku soo qaata meel kale wax mariya. Hadduu meel kale wax mariya, cid baa tiriya, tol baa tiriya, reer baa tiriya. Hadduu meel kasta dabada geliyana, qof u joojinayna ma nihin. Dowladduna ogolaan mayso wixii ummadda magaceeda lagu soo qaaday in la misuse gareeyo. Waxaanu leenahay biyihii ay ballanta ka qaaday Imaaraadku iyo hay-adda wadaa Xumba Weyne inay ka soo qaado, halkii dadka loogu talagalay ay u geyso. Biyo aanu bedelaynaana ma jirto. Biyahana shaqadeeda maha wasaaraddan aad taagantihin, foreign affairs ka layla, biyaha ma qaabilsani, laakiin ummadda way oomantahay, biyo u baahan tahay. Biyihii ballanta loogu qaado waa in loo keenaa. Waanan ka aamusi maayo, waanan sheegaynaa. Dee xisbiga isdee hadlay midkaa yidhi waa nasiib darro. Waxaa tegaya shirka guurtida, waxaa tegaya shirka baarlamanka oo mas-uulka ah ummaddan oo ummaddu soo dooratay oo axsaabtaha laftooda ay soo doorteen. Waxaa ka mid ah wasaarada. Awalna wasaarada iyo guurtida iyo baarlamankaba waa tegayeen. Marka arrimaha laga hadlayana waa arrimo qaran, maaha arrimo xisbi. Xisbina ma khusayso, waa arrin ummadda Somaliland khuseeya, dowladda Somaliland khuseeya. Laba dowladood baa wada hadlaya. Waxaynu u baahannahay ninkii talahaya ee wax nagu biirinaya inaanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno oonu gacmaha is wada qabsanno oonu meel uga soo wada jeesanno. Arrinkana marka waa arrin qaran. Dowladdanaa ka mas-uula, annagaa ka mas-uula, anigaa ka hormoodkoodiya, anaa wasiir alkhaarajiga, anaana shirka liidgaraynaya. Saasaana ku soconaysa.